Birihii dhagaha, bahalihii gamcaa, beelkii buu isku giija gagagagag. Halkan buug yaraa ku haystaa, dhac dhac dhac, way duushay. Markuu laba jiira soo laabay buu isidhi fadhiisi, isii soo rogo boggii kale. Fadlan qaybta dejinta wuxuu ku yaallaa buug tiriiga baa la yidhi. Ninkii Garaad Jaamac siyaasadda wuxuu ka akhristay intii ay ku kacaysay, balse kuma xisaabtamin intay ku fadhiisanaysay. Way duushay Khaatumo, waayo fadhiisiime. Doqonnimadii, sunbannimadii, asqannimadii, neefnimadii oo qof ah n maan jeclayn ba waxaa inaan la hadlaan anugu, laakiin dhuumaa shilkaa markii laysla dhacay dhigii qulqulay laydinma dhigin. Dhereg iyo nimcaad dhexda ugu jirta calankaa dhidbana dhaladaad suran dhulka nabadda taal dhibta loo mutiyo dhulka loo maraan laydinma dhigin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV gudyadood meel kastoo aad joogtaan, maalintii ayaantii sanadkuba ha idiin wacnaadaan. Cidda inagu cusubna leegta, maxaan ku dhahay, sheerka mid walba lagala subscribe, share, like, dabada u haya baalka kor noo qaada dee aanu soo warranay. Waxaynu iska gelaynaa xogagaal waraysigeennii. Way bahasha duuniya marka ay ku kacaan dabayluhu way ciyaartaa. Horta way xadraynaysaa bahashu, giraantu saasay u xadraynaysaa. Xadrayntii maanta u dambeysay waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa iyo inta garanaysaan lagu jiray baaritaan, siday wax u dhaceen, siday wax noqdeen, sida ciidanku howlihiisa u qabsanayo. All of them waa lagu guulaystay. Maantana iyaga oo rigaysanoo midha oo weliba dibinta qaniisan ayay diyaar yihiin. Taasi waa kow. Colaaddii aan afarida yar ka tirinayey ee Ceel Afweyn, meeshan dee dadkii Habar Lamaan la odhan jiray wax isku qaata garan maaye, waa lagu guulaystay inay dhammaato, wayna dhammaan doontaa insha Allah. Baaqigana oo la israacinaya waa laba. Halkaas Saylac iyo Ciise iyo Samaroon garabkeennii xaggaa oo isagana tashuush yar galay waa lagu guulaystay, si wacan bay u socotaa. Haddaba waxaan doonayaa horta Somaliland waa guul, guul baanay joogtaa, weligeedna joogtay, waanay joogi doontaa guusha. Ninowna ha werwerin, ninka werwarayowna calooshaada dub ugu noqo. Halkaasi waa warkii Somaliland. Waxaa la nin baa wuxuu ka shaqayn jiray nima yahow. Horta diyaaraduhu safayn jiray baa la ninkaasi, diyaaradaha airport buu joogay, diyaaraduhu safayn jiray. Diyaaradu safaynayo ayuu maalintii dambe wuxuu ka dhexlay buug. Baajka koobaad waxaa ku taala qaabka loo duuliyo diyaaradda. Wuu raacay. Waxaad gelinaysaa furaa, waaye badhankaa cas baad taabanaysaa, haye, wuu rogay warqaddii. Kaa markaad soo jiidana kaasaad saa odhanaysaa, haye, kaas markaad saa tiraa halkaasaad qabanaysaa, haye, sidaasaad soo qabanaysaa, haye, saasay ku duulaysaa diyaaraddii. Allah hayaay, Shirkuu galay, birihii dhagaha, bahalihii gamcaa, beelkii buu isku giija gagagagag. Halkan buug yaraa ku haystaa, dhac dhac dhac, way duushay. Markuu laba jiira soo laabay buu isid fadhiisi, isii soo rogo boggii kale. Fadlan qaybta dejinta wuxuu ku yaallaa buugtiriiga baa la yidhi. Buugtiri ah diyaaraddaasi hawada ku qaraxday, ku dejiye ma hayo. Ninkii Garaad Jaamac siyaasadda wuxuu ka akhristay intii ay ku kacaysay, balse kuma xisaabtamin intay ku fadhiisanaysay. Way duushay Khaatumo, waayo fadhiisiyi mee. Halkan nin la yidhaahdo ya Firdhiye ayaa le Puntland annaga lanama tusi karo, wallahi ta ku dhacda. Halkan ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la masabiday oo garaad kale masabiday baa halkan ka hanjabaya. Halkan Garaad Jaamac oo guri yar xidhay, gurigaa miyaa garanaysaan? Haddaba gurigan uu xidhay uu ninkan leeyahay, ninka gurigan ku jirana uu leeyahay Garaad Cabdillaahi, miyaa garanaysaan? Waa gurigii aan idiin sheegay ee uu isugu yeedhaya Daarood. Waa qasri leeg uu samaystay oo lacagtii xaggaa laga soo ururinaya. Marka dabeed meeshii fulkaana ka qarxay. Horta shirkaa uu ku baaqay Daarood wuu baaqsaday hadda, balse isagaa la haystaa. Markaa Garaad Cabdilaahi Garaad Salebaan wuxuu leeyahay isaga oo furtuura ya dhakadayada lama mari karo calashaan Maxamuud Gra Shirshoore n waxa weeye halkan ninka ku dhuumaa gurigan yar fadhiya wuu imanayaa bartan kuu jeeda, waa gala dagaalka. Kuwan Buuhoodle kolba meel fooda noo soo saarayaana way imanayaan. 48 saacood buu isagu qabtay. Sheekhayow, meeshana dadku wuu iska gableeyahay. Adeero, Somaliland dadka dega waxaa ugu tuweyn Maxamuud Garaad. In yar halkan Garaad Cabdillahi gala dhegeysta kaatay bahashu eh.
Intiina halka fadhida ha ka dhigeen wax culus maaha, wax culus way fududta. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin.
Waayahay, soo dhaaf. Ninkii lagu odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee waxaan ku iri kaasi nin sharaf le buhaa oo qaaliya Garaad Jaamac n daaroodnimaday ku waaleene ee dhagaa kaga badiyeene. Ninkaasi waa nin neceb ceebaynta, in dadka la ceebeeyo. Xataa markuu hadlaya hadaladiisa u fiirsada, isaga oo le ninka sidaa yidhi, Garaad Ismaaciil baa sidaa yidhi, isagana halkan igala daawada.
Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulka iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya.
Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu ka hadlaya waa mudaaharaad lagu mudaaharaadayo Puntland oo dadkii la qasbayey ee halkaa lagaga tolayey ee lagu qasbayey Puntland ee shacabka ahaa, Somalilandna dadqalka loogu sheegay ee ogaaday waxani inay been yihiin oo kacay oo labada garaadi qurigiisi soo taageen, waa Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdilaahi. Wuu u iman kari waayey gala dagaalka iyo qaar kaleba. Markaa wuxuu qabo markaa la hadlayaa isagu dadkii mudaharaadka oo leeyahay isdejiya. Garaad Cabdilaahina la hadlay isaga oo la yaaban sida wax socdaan.
Halkaa bahashi markay marayso, waxay u eg tahay inaanu Dhulbahante noqonayn wax iskor saarsaaran. Dadku xorriyad buu leeyey, dadku damiir buu leeyey, dadku aqoon buu leeyey. Dee ha qasbina cidda Somalilandna. Diin baa haysataan, ummad islaamaa tihin. Dadka qof walba xor bartu doonaya ha mara. Dee dadka halkaa lagaga dubnaanin. Dee intaad Hargeysa ka dhex dareerisay baad doonaysaa Siciid Harti inaad geyso maqaaxida inanta ayaad doonaysaa inaad geyso. Intaad Hargeysa ka dhex dareerisaa waxaad doonaysaa inaad geyso Saax Dheer. Taasina ma soconayso. Garaad, baashii waa tii duushay, way kula duushay. Diyaarad kale ayaa buug kugu soo qaada. Dee shidaalkuu kaa go'ayaa adiga iyo intay hogaaminaysay, inta shirarka kale ku baaqaysa, inta balaayada wadda. Waxaanu idin leenahay sharaftii iyo karaamadii waa leedin, garaadnimo laydinkama qaadin, annana idinka qaadi mayno, ceeb iyo cayna idin saari mayno. Ee waxaanu idin leenahay war dadka ka daaya dagaalka, qof dadka cod ka qaado meeshay doonayaan daaya. Halkaa waxaan kaga baxayaa garaadadii oo saacadaha soo socda, 24-ka saacood, 48-ka saacadood soo socda, buriyo biyo loo kala bixi doono. Siduu weliba garaadkan sheegay, wuxuu leeyahay nin waliba afkiisa ha ku hadlo. Markaan taa halkaa kaga baxo, waxaan doonayaa inaan taabto. Maanta waxaan idiin hayaa doqonnimadii, sunbannimadii, asqannimadii, neefnimadii oo qof ah. Maan jeclaynba waxaa inaan la hadlaan anugu, laakiin hadduu qofku abuurka kugu badiyo, dee caliyada saa waad iska odhanaysaa, ile bani aadam baa tee. Nin baa wuxuu leeyahay iidoorkii ayaa Hargeysa isku dhex dilaya, xabaddaa fafta ka haysa. Wuxuu leeyahay gabadh wasiire baa tagtay Jabuuti, Xasan baa ka daba diray, Xasan Sheekh ayaa ka daba, madaxweynaha Soomaaliya sheegay, ayaa ka daba diray, Jabuutia lagu sameeyey. Xasan Guuleed, dowladda Jabuutina way og tahay. Waxaa lana leeyahay annaga waxa saanu hadlayaa waxa noocana. Waxaa lana leeyahay wuxuu galaa Hawiye, ka maalaya maaha, ka miskeedaya maaha. Waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, rag Hawiye caaya ah, caaya oo Somalilandna maydaan arag. War sumbooyinkiinan horta Jabuutina waxay noqdeen berkad lagu dabaal barto, waa yaabee. War madaxweynahan Jabuuti iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh mooyaane, fataalku miyaanu meel kaloo la hadlama garanayn. Eg, ninka fataal waxaa loo odhan karaa gawaad fooqal gawaad marka uu rag aanu midna isagu ahayn isna haya oo wax isku haya oo aanu u garnaqin oo dhex gelin, garsoorena ka noqon, mid iskaga caliyeeyo ya. Marka waxaanu leenahay Hawiye, bal waxaan horta nala eega.
Maanta iyo doorkiibaa isdilaya. Dagaal qaraar ayaa ka socda magaalada Hargeysa. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa laba oo mid ka mida madaxweyne Muuse Biixi uu ku abtirsado.
Ma maqlaysaan? Waa yahay.
Maxaa la isku haystaa?
Waxa uu wax ka sheegayaa soo maaha Somaliland? Haa, waa dhegaysateen soo maaha? Bal tan kale.
Waxay ka mid ahayd guutooyin xildhibaano ah oo la kulmay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddaba dowladdii waxay bilowday qofkay u aragto in uu xildhibaanada lafdhabar u yahay in tartiib loo sameeyo.
Waxaa noocaasa ee Ilaahay uumee dhulka jooga. Waxaan kaga soo gebagabaynayaa bi'i waaye Hawiyow, baadidaad ceshay inaadeer oo sumbooyinkii asqooyinka dee in waxba iskaga hadlaya dee inaga joojiya. Waxaan doonayaa dhallinyarada Somaliland ee ay heleen koofiyad baalayaashu, ay heleen siyaasiyiintu, ee ay heleen ee laga dhigay cadowga la ysaga dhigayo ee walaalaha ah, ee xabaddu marku wada dhacdo, roobku mar wada do-o, hudheelku mar raashin ka wada bisleeyo, isku noosha ah, ee nin danli doonayo mar walba inuu ka dhex faa'iidaysto. Ayaan afar kelmoodoo yaryar ayaan doonayaa in idhaahdo, haddii Ilaha idhaahdo. War walee bille talle waxbay naga dhiman. Run baan idiin sheegaya. Carruurteenna markaan caawa ugu sheekeeyo, innaga habar dadqalbaa layna yidhaa, qoladaana habar dhurwaabaa la yidhaa, qoladaana weligeenba innaga aan war waxaan kaftanka loo leeyay way fogaanayaan. Qaar baan arkay soo geliye bahasha oo leh caynkanoo nima waxyaabaha qaar aan nima yahow sharafteenna ilaashano. Afar kelmadood baan odhanaya dhallinyarada. Dhalintii dalkaay, waxbaa idinka dhiman. Dhanka loo socdiyo dhinac laga yimaan laydinba dhigin. Dhallaankii uu kacay dhulkan idhatiin dhaxalkiiyo kuwii dhitadaba lahaa laydinma dhigin. Wax idin dhexaan laydinba dhigin. Dhuumaa shilkaa markii laysla dhacay dhiiggii qulqulay laydinma dhigin. Dhereg iyo nimcaad dhexda ugu jirta calankaa dhidbana dhaladaad suran dhulka nabadda taal dhibta loo mutiyo dhulka loo maraan laydinba dhigin. Wax idin dhexaan laydinba dhigin. Marka ay dhashaba kuwii dhiibi jiray dhuuniqaatihii inuu kugu dhex jiro laydinma dhigin. Ragma hoota dhigin, weli may dhammaan, dhaankiina maqan. Waa la dhowrayaa, waanu soo dhow yahay. Wax dhantaala iyo dhaawaca ka jira dhud quraynu neh qolana iska dhiga. Eeg halkaa inaga dhiga qolo. Maasadaasoo qurux badan oo fara badanna oo meel walba hoga tusaalaynaysana waan ballan inaan idiin soo daayo, balse iminka waxaynu ku daray uun xogagaal waraysigan baynu ku daray oo ma sii dheerayn karo, oo wuxuu qaadanayaa timekaa badanaya. Waxaan idinkaga tegayaa Somaliland guul mid ha ahaato, dhan ha u wada jeedo, Ilaahay mukhaalafada ha u soo celiyo. Niman YouTubera ah oo imika hadlana waxaan leeyahay, war risiq Ilaahay weydiista oo beeshan dhexe ee aa ka dhex sheekaynaysaan wuu idin wada garanayaa dadku. Waa YouTubere wallaahi Hargeysa ka hadlaya. War waxaadan reer uun hadalhaya ee marna reer habar marna qolada Garxajisa soo fadhiya media qajil oo ka daa reera afkaaga, oo haddaad wax ku hadlaysa soo jiid, ha laga feejignaado. Cudur qaar qaba baa ku dhex jira baan kuhi Somaliland, reerun kacaaya media oo isdhegaysanayn. Waarnimayo mid baynu isku ognay, war axdi Ilaahay bay noo yaal, war cadow quraynu leenahay, war waddo ma wada maraa. Mise nin walaba oda intaad dhegaysataaba doonaysaa inaad hadhowta tidhaahdo reer hebla caynka ah. War nin wuu qaldami karaa, labaa qaldami karaa, laakiin dadka walaala ah ee midhka ee cadowga qura leh yaan la kala gurin, yaan la kala gurin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.